Baa la yidhahdaa.
Xagee joogtaa Nashaade?
Nairobi.
Yaa taa qolamaa taa?
Ogaadeen.
Ogaadeenaa taa?
Haa.
Yaa ka taa Ogaadeen?
Adeer, niman badan oo Ogaadeen social media way joogaan. Sababtaan u aadi waaya waxay tahay aniga ma doonayo in qabiil la ii rikaateeyo ama qabiil la ii falanqeeyo. Adigaas Daahir Calas oo maanta ma tiid nin Ogaadeena. Waxaan kuu soo aadaa waxay tahay Sooma.
Ii sheeg, Ogaadeen yaa ka tahay?
Ya reer Cabdille.
Ree Cabdullah ta, ree Cabdullah yaa ka tahay?
Reer Warfaa.
Waa wareey, waa wareey, waa laandheerihii oo gabarahay hor fadhida caawa. Acuudu billaah. War ma ree Warfaayaa tahay?
Haa.
Ma ree Darlaata mise ree Cilmi?
Reer Dalal.
O o o o o o o o o, adduunya aabbahaa was, adduunya aabbahaa was. Waayahay, yaa ku reebtay adeer?
Aniga?
Haa.
Ogaadeenkaas ku noqdaba, Ogaadeen baan ahay.
Hooyadan iyay ka taa Ogaadeen?
Ya.
Hooyadan Ogaadeen ka taa?
Hooyada waxaa ka weeyaan Makaahiil.
Haa, anaa abtigaa markaas. Haye, waaya.
Marka dhibkan kuula imaaday.
Dhegayso. Waxa aa wado ma waxaan aniga xalli karo oo financial haddaa gabadh Ogaadeen taa aniga ku xalinaye oo aniga aan kaa xallin karo miyaa, mise waa waxaan aniga xallin karin oo u baahan inaad dad kala wadaagto, aan kala fahanno inta hadalkaaga la furin?
Adigana waa ay xallin kartaa, Soomaali Maxamedna way xallin karaysaa.
Okay, intaana ku dhaarin ka hor waxaan rabaa inaa ii sheegto, aniga haddaan ku xalinaayo oon hadalkaaga aan soo xiraayo saanad meesha meel publica waa waxaa la duubaa, gabar iyo dhalinyara hataa si uu warkaaga u baahin, maxaan kugu xaliyaa? Ii sheeg.
Number 1, waxaan rabaa wax iga maqan haddii la iisoo celin karaa in la iisoo celiyo. Midda labaad, dadka wejiyadayda lacag ku helaya wejigayga ama fiidiyoogayga wareejinaya inay fiidiyoogayga iyo magacayga ii daayaan. Midda saddexaad, shalay bartaan taagnaa maanta taaganahay, in wax la ii qabto.
Video kaagaa maa ku jira baraha bulshada?
Haa.
Horaa u hadasha miyaa?
Haa.
Ha.
Baa la iga waran.
Ridwaan Isaaq maa soo geliya videogaaga?
Haa.
Inaan kaa saaro maartaa?
May.
Videogaas inaan kaa saaro maartaa?
Maya, in layga saaro ma rabo. Fiidiyogaas wuu taga, haddii la saaro xataa wax faa'iido ma soo kordhinayo, waayo anigaa u tegay, soo ma aha?
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore waa yahay inaa igu dhaarato, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya, xogta aan sheeg ku siinaayo ee maxkamadda aan keeno waa run, kana been sheegi maayo.
Wallaahi wabilaahi tallaahi, waa magac Ilaahay, waa iga dhab.
Wax xogta aad maxkamad u sheegaysid?
Haa.
Wax been abuur kuma jirtay tubaraac?
Kuma jirto.
Okay.
Waayo anu inaan hadlo meelaha soo fadhiista ma jecli, soomaa? Waayo danbay keentay.
Okay, waaya. Adi xay ku dhalatay?
Jigjiga.
Jijiga ku dhalatay?
Haa, halkan 9 bilood baan joogaa. May, waxaan joogaa intii Rabadaanta kasoo wareegatay.
Yaa joogtaa Nairobi?
Haa.
Isu kay sheeg marka, hay iiga sheekay qisada, maxay tahay kugu saabsan?
Aniga Nairobi baan imaaday. Nairobi markaan imaaday, habarirtii baan la joogay, iyadii baan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, adi gurigeedii baa iga saartay. Marka iga saartay waxaan iskala joogay inanaan isbaranaan iskala joogay. Marka video layga duubay oo adiga waqtiga maanta danta i haysata iyo noloshayda ahaa jira, dad badan baa ila soo xidhiidhay. Dadkii ila soo xidhiidhay, cunugaas wiilkaas kaa dambeeya wuxuu iska dhigay qof aniga ma garanaysa i caawinayo oo samafalo ahaana. Dad badan buu lacag ka qaaday, wax i caawinayo iska dhigay. Lacagtii baa laguu soo diri buu igu yidhi, meherad baad ku furan buu igu yidhi, video baa lagaa duubi, macnaha inaan hantidii la wareegtay oo kaleeta. Haye baan ku yidhi. Adi suu iila soo hadlayay wuxuu igu yidhi lacagtii nin baan ku wareejinayaa. Lacagtii markaa ninka ku wareejiyo buu kugu wareejinayaa, caddaynna wuu keenayaa, macnaha in lacagtii lagugu wareejiyey ama in dukaan lagu furay. Marka kadib imuu soo wicin. Taariikhda aduu bishii lixaad 23deedii bay ahayd in laygu soo wareejiyo lacagta. Deetana layma soo wicin, taleefonkiibuu iga qaban waayay. Markii lacagtiisa gacantiisa ku dhacday, dib dambe wuu ila soo hadli waayey. Aniga in badan baan wacay, xataa anuu been ma sheegay, codadkan igula hadlay waa kuu keenay baan u malaynayaa. Marka shalay markaan jooga waxaa dhacday, waxaan ku fekeray inaan maxkamadaada imaado. Waxaan ku idhi maxkamadda tegayaa, waa waraysi baana leeyahay, sidaa u ogo maxaa lagaa waraysanayaa, adi dartaa baanu tegayaa. Xoogaa wuu isku dardarmaday, wuxuu damcay inuu lacagta iga dafiro.
Haddana way isku suurta keeni weyday oo wuu khalkhalay. Markii dambe waxaan ku yidhi ama dafir ama ha dafirin, aniga wax iga galay ma jirto. Codadkaagii baan hayaa, sawirkaagii baan hayaa, waxbana ma dafiri karaysidoo wixii way iska cad yihiin. Lacagta xataa haddaad hunguriyeysay badh isii baan ku idhi. Adiga wuxuu igu yidhi lacagtii ninkii samafalee loo dhiibay gabadh agoon haysataa lagu caawiyey, adiga tu dambaa lagu ururinaa. Maxaan ku idhi marka lacagta ma lacagta aan anigu leeyahay ee macnaha aniga wejigayga dadku igu siiyan baa gabadh lagu caawiyey, ka raali ahow. Waxaan ku siinayaa $2,000 baan ani jeebkayga kaa siinayaa, 2,000 oo kaleetana asxaabtaydaan kaaga soo qaadi buu igu dhahaa.
Kow.
Dee marka wax la isiiyeyna ma arko. Shalay bartaan taagnaa baan maanta taaganahay. Lacagtana dadku waxay moodayaan, dadku waxay leeyihiin inantii maxaa ku dhacay, maxay isla bedeli laadahay, hantidii xaggay geysay? Anigana shalay bartaan taagnaa baan taaganahay. Waayo qof qof inuu wax siiyo ceeb ma aha. Adduunka waxaa walaalo loo yahay in lays caawiyo, qabiilla layskuma caawiyo. Anuu caawaba qabiil kuumaan soo aadinoo, waayo naagaas ku qabiil tiima ihi, inan Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali ahaan baan kuu soo aaday. Marka dee shalay bartaan taagnaa baan maanta taagan oo wax iska kay bedela male. Wejigaygii iyo ma garanaysaa fiidiyoyaashaydana dad badan baa lacag ku cunay, aniguna dee isla meeshaydii baan taaganahay. Marka ma doonaya inuu qof Soomaaliya aniga igu qiimeeyo qabiil ama reer ama ma garanaysaa magac. Soomaalinimaan doonaya in la ii qiimeeyo. Waayo aan adiga kuu soo aaday, Daaroodoo dhan social media wuu isticmaalaa, laakiin aniga qabiilkayga in macnaha lagu digto ama yaa tahay or reer hebel ha ku caawiyaan lay dhaha ma rabo. Waayo Xuseen baa nin ogaadeena ila ah. Waayo hadda haddaan u tago wuxuu dhahayaa qabiilkee reer hebel dego buu dhahayaa, laakiin adiga ima dhahay sid waad ixtiraamaysaa, xataa haddaadan waxba ii qaban karin si wanaagsan baad ii soo dhaweynaysaa. Saas darteed baan
Waay, telefoonka ninka ma iisoo dirtay?
Telefoonka lambarkiisa?
Yaa.
May.
Hay, telefoonka nambarkiisa intee ka helaa?
Ya?
Intee ka helaa?
Ma lambarkiisa?
Haa.
Anaa sheer kuu dhigay.
Hay, hadda iisoo dir.
Calaykum salaam walaal, ii waran. In adeer ninkii wala fasax iyo wuxuu ku maqan yahay nagula saadib iyo weli lama soo hadlayo marka.
Naal baan sheer u idha kuu soo dhahaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaan Fatxi miya? Fatxi miya ninkaan?
Waan ku salaamay saaxiibkay, maasha Allah.
Fatxi miya ninkaan? Ninkaan maxaa la dhahaa? Aa ka dacwanayso.
Mustafa, Mustafa.
Ma ninkii qaba gabadha fanaanada ahayda?
Ma ninkan?
Haa.
Fanaanad ma uu qabo.
Yuu yahay ninkaan?
Reer Isaaq wayaan ogaadeen.
Ma ree Isaaq baa?
Haa.
Xaguu joogaa ninkaanu?
Canada.
Haa. Codkiisa ma dhegaysanaa marka hore saa u fahmo?
Waad dhegeysan karaysaan, caadi weeyaan, wax dhibaataa kama qabo.
Afka lahjadaada reewaqooyiya kugu jira, xagee aad luqadan Isaaq kala timid?
Luqadana waa afkayga, waayo xagga dadka reer galbeedka way ku hadlaan.
Haa. Haye, sug.
Ay fasax iyo wuxuu ku maqan yahay weli ma iman. Anagula saadib iyo weli lama soo hadlayo marka. Wax soo waxa u baahan yahay iga kooyi. Fahanti. In shaqaysto waxaan ay xoogiisa maahan. Ma fahanti. In xoolo iyo dad loogu talagalay cunaan inay xoogiisa maalanahay. In dhalinyaro xoogsan. Fahanti. Intaas way intaas kun oo dollar weliba ku xisaabtama. Waxaa anigu maa daneeyay.
Wafaanaya taas.
Fikradahaas
Nimankaas ku sheekeeya waa nacba, ma jecli.
Ma fahanti.
Si aan ku idhi Daahir baan u tegayaa, codadka kala dhegeyso.
Hadal baan dee maqlay. Qofka kale
Kow, labo, saddex, afar.
La hadlayaa hawshan. Waxaan ku yidhi walaal anigana caloosha xanuunay hadalkaas caloosha walla iga tahay. Wuxuu xitaa ka qaaday isagu Nairobi buu diraa lacag, halkan uu joogaa. Ma fahanti? Community guddoomiyaha weyn bacdi dhib male. Aniga tayada xitaa anigaa ku balan qaaday waa iga bixis.
Kow, labo, saddex, afar, shan.
Waayo caawa.
Waxaa soo
Walaal waan fiicanay, maasha Allah, aad baan wanaagsannahay, Ilaahay mahadii weeyaan. Lacag iminka ilaa waxaan ku haynaa 7,000, ma fahantay? Marka dee haddii aad wax usii baahan tahana waan kusoo diri karnaa iminka oo dee suuq iyo waxa ku gasho. Dee kabacdi le waxa fiican dee inaad si caadi intaan aan xilli anaguna aan soo jeednay, adiguna aad soo jeedaan wada hadalno, ma fahantay? Dee waxaas ku siin insha Allah haddii la ka dhigo, haddii Ilaah yidhahdo. Iminka lacag laakiin ilaa 7,000 aan ku haynaa, insha Allah wayna socotaa, weekend way soo dhamaanaysaa haddii Alla ka dhigo. Warqaa iigu waran, maxaad haysa xaalad? Wacalaykum salaam walaal, iiga waran, warqaa iigu waran, maxaad haysa xaaladaada iga waran? Walaal lacagtii waan ururinay, ma fahantay? Waan markaa waan wareejinay odaygii guddigan ku wareejinay. Kabacdi insha Allah dee saas uu ku wareejinaya ee muxuu ahaa qof buu ku wareejinaya samafalaha. Marka anaa kula soo hadlay markuu wareejiyo wiiga, markuu wareejiyo ama beri ama saa dambe hadda.
Waxaa ii sheegtaa lacagtan la arurinaya maxay tahay markay fahansiin?
Lacagta waxaa weeye lacag la rabay aniga dukaan in la iigu furo oo dad igu soo caawiyaan.
Yaa lacagta aruntan kugu qaabilsan?
Asagaa qaabilsanaa, samafale iska dhigay.
Xaggee ku baratay ninkaan?
Ninkan WhatsApp iga soo qabtay because YouTube baa la dhigay lambarkayga videogu dul saarnaa.
Ninkaan ma ama ku shukaansanaya maadaama igu qurux badanta oo se waxba kuu hayn oo been sheegaya?
Ima shukaansanayo wallahi, ima shukaansanayo, ima shukaansanayo.
Oo se waxba aruur Ya?
Waayo markaan idhi Daahir baan u tegayaa, wuxuu igu yiri berri baan lacag $2,000 kuu soo diraya oo aniga xaggayga intuu isoo wacay, inta kaletana asxaabtaydaan kasoo ururin, raalli ahow buu igu dhahay.
Okay. Marka waa hubtaa ninkaan inuu lacag lagugu dhiibo see maxaa caddaynaya?
Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya markii uu soo wacay dad kalea la joogay, asaga iyo oday kalena samafalay iska dhigayeen, odayga Nairobi u qaabilsan ee lacagta lagu wareejinayo.
Okay. Waa wacaya. $7,000 afkiisa ka qirtay. Lacagta uu qortaa $7,000. Wax yaqaan ninkan oo magaciisa ma jira? Mustafa ayaa la dhahaa, Mustafa ayaa la dhahaa.
Mustafoon baan u garanaya, inaayihiisa ma sii xasuusto, waayo imuu sheegin. In adeerkaa baan adigu dhahay Mustafa weeyaan magaciisa.
Salaamu calaykum Mustafa Daar Cali soo weeye. Haddaad soo jeedda naga qabo kiiska maxkamadda kaa yaal saa ugu garbaxdo gabadh lacagta kuu sheeganayso. Sheekadan see ku bilaabata adiga in lacag lagu aruuriyo maadaama naag laandheera aad taho reer dalala oo reer warfaaye, see ku keenta qorshahan in lacag lagu aruuriyo? Maxaa problema ku haysta?
Fiiri, reer Warfaa iyo reer hebel iyo qurux toona male qofka, ma fahantay? Marka aniga waa lay wareysta, waayo dee Nairobina way buuxaan, social mediana way buuxaan, waxbana igalama maqna maanta, waayo warna igama hayaan. Sidaasay tahay markii lay wareystay dadna way ila soo xidhiidheen oo dee wax yar way iisoo direen, dadna waxbaan iskugu kaadaraynaa bay dhaheen.
Haye.
Dee dadkaana dad Soomaali oo Soomaali Maxameda weeyaan, ma aha qof qabiil ku tirsan ama qabiil ah.
Aabbaha aaw?
Ya?
Aabbaha.
Aabbaha jooga, wuu jooga.
Ha. Xaguu jooga aabbaha?
Aabbaha Etoobiya.
Telefoon ma leeyahay?
Teleefonkiis islama hadalo.
Maxaa dhacay?
Waayo problem ba dhexdayada yaal.
Ii sheeg problemka wuxuu yahay adiga aabbadan dhex yaala.
Dee adeer, wax bareefada inaan public ka dhiga ma fiicna.
Okay. Odayaasha reer Cabdulle degan ee Nairobi degan yaa ka taqaanaa?
Anigu dee Nairobi iminka mar dhow baan imaaday, wax aan kasii aqaanana ma jirto. Dad maalinkaa fideoga markuu gaadhay koolkool ila soo xidhiidhay unbaa jira oonan aqoonin, oo markaas isbarasho unaga dhexaysay oo in adeertanadaa tahay kan annagaa sidan kuu samaynayna, annagaa waxaan kuu samaynayna yidhi, laakiin aan waxba ii qabanin oo dee markiiba iigu dambeysay.
Hooyadaa Makahiliya ka tahay?
Ya?
Hooyadaa Makahiliya ka tahay?
Gumcadle.
Ma Ismaaciila ma Muusa ma Maxameda? Gumcadlo waa qoladii.
Muuse weeyaan.
Muuse Gumcadlo wey. Hooyo aawa hadda iyada?
Hooyada
Ha.
Etoobiyaan kaga soo tegay.
Xaggee joogtaa?
Jigjiga.
Yah?
Jigjigay joogtaa.
Aabbahan xaguu joogaa?
Aabahay waana qurba joog, reer kaluuna leeyahay, Jigjiguu jooga, asna Itoobiya degan yahay.
Laakiin dibadda uu ka tegay aabbahaa?
Haa.
Ma markuu kaa arka social media muxuu kusoo dhahay?
Waxba horaana ilama hadli jirin, haddana ilama hadlo, waayo xaas kaluu samaystay, noloshiisa halkaas iskugu dhammaystiranta.
Ha, marka adi xogaa waa xanaaqsantaa, odaga sidaa wax u rabta kuguma samayn, soo ma?
Haa.
Haye, hooyo say isku tihiin?
Hooyada waa isku fiican.
Hooyo ma la hadli karaa?
Maani hooyada?
Ha, private.
Maani Hooyada xilligan in lala hadlo maxaa keena macnaha?
Ani private ma kula hadli karaa hooyada?
Dee marka halkan ka degato waad kula hadli kartaa, laakiin sidan public-ga kulama hadli kartid.
Maya, Public maba raaba inaan kula hadlaa, si private intaa isoo dirto oo mood galo.
Haa, waayo labadeena waa isku dambaynaynaa.
Ya.
Haa, waad kula hadli kartaa.
Ha, ninkaan horta lacag kaa qaba lagaga qaada, horta ka shakinin.
Okay.
Ninka haddaa lacag ku leedahay, uu lacag uu kuu aruuriyey, uu kaa haysto, ninkan codkiisaan haynaa, waa lagaga qaadaa, wax problema kama taagna.
Haa. Okay.
Adi haddaa wax u baahan tahayna oo gabadha iska dhaleen reer Cabdulle iyo Makaahil haddaad tahay oo Maxamed Suuri Makaahil iska dhaleen, lacag waayi maysid, waa lagu siin, anaa la hadli. Laakiin telefoonka miga qabanaya hadda, telefoonka aan kusoo galnay, horta aabbay ad wax idinka dhexeeya ma ii sheegi kartaa si private ya?
Haa.
Okay, waxaan rabaa intaana lacag inaan kuu soo saaro qof odaya oo wada hadashaan, macquul ma taha ya?
Qof oon garanayo.
Oo adeerkaa ah weliba, oo reer Warfaa, cidda aa sheegta, jufada aa sheegta ah.
Haa, iska soo saar, waa caadi, maxaa kama qabaani.
Okay. Lacag la'aan ha ka baqin, laakiin waxaan rabnaa wax kasta inaan hubinno.
Hubi, waa caadi.
Badrool madaxweyne soo qabso. Yaasmiinay, waa ay taagtay, waa ku arkaa hoosaa fadhidaa. Ha, I see you. Qaladiid, waa ku salaamay. Madaxweyne Badrool soo qabta. Waaya, bal madaxweynaha iyo adiga wada hadla inaad is aqoontaan in kale. Madaxweynahan qad la'aanaa dishay. Madaxweynahan Daarood qadka ha laga bedelo, walaalayaalo. Wax burbaleemay waxa arkaysa male. Adeeryaal iyo abtiyaal fiican baa qabtaa, waan lagu habaynaa idoo Soomaali lagu tuugsan, laakiin waxaan rabaa marka hore identitygaaga inaan
Malay maq dairo, malay maqlaa?
Haddaan madaxweyne ku maqalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. War waa salaamaya, khadkaygaa xun. Gabadhan waxaan weydiinayaa, ree Warfaa bay sheegatay. Ree Warfaa ayay ka tahay?
Reer
Kor codkaaga u qaad, walaal.
Reer Dalal.
Ree Dalal yaa
May meelaa gacanta ku haysaa, wax lagaa maqlaya meelaa gacanta ku haysaa.
Ree Dalal iyo ree Warfaa, Dalal ina Warfaa ma ahayn, ayaa u dhexeeya?
Ya.
Dalal ina Warfaa ma ahee.
Ree Warfa ayaa ka tahay intaan dalan la gaarin.
Dalal iyo Warfaa.
Aniga dee reer Cabdille, reer Warfaa, reer Daro, reer Xirsi Qalaf.
No, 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 no. Warfaa, Dalal ina Warfaa ma aha.
Waay.
Hada ma aha dee. Marka haddaadan aqoonin Warfaa iyo Dalal odayga u dhexeeya, haddaadan aqoonin, sead ku sheegatay reerka marka waaye?
Dee waan ahay, khasab maa inaan iyaga ku mashquulo.
Maya, sida kale hoo abtirsateen ma iyaga ilisa aqoon laga yaabo waxaas, laakiin sida kale hoo abtirsato aabe la yaqaan laga yaabo.
Ina ayaa tahay?
Maxamed.
Maxamed ayo waxaan
Waxba lagaa maqli meesha ka qaad gacanta.
Ina Maxamed Axmed baa lay dhahaa.
Ina Maxamed Axmed ay.
Maxamed Axmed ayaa lagu dhahaa.
Maxamed Axmed Faarax.
Aabbaha ninaas mile ama awowga midna?
May.
Jigjiga ma laga yaqaana aabbaha? Ma qof caana mise qof aan caan ahayn?
May, waa qof aan caan ahayn. Marka adeer yah i dhegeysaani.
Ya. Adiga waa noo timid. Waxaan rabnaa adiga haddii financial problem kastoo waa lagaa xalinaya. Hadalkiisa waa u dhegeyso. Financial problemka waa kaa xalinaynaa, waa kow, lacagta hataa lagu siinayaa.
Ninkii lacag kaga qabana kaaga soo qaadina waa labo. Laakiin markaan ku caawinaayo ma rabo inaan Soomaali ku tugsado. Abtiyaasha iyo adeerasha markaba ka qaada adoo maanta halkaa wa taagan. Waxaan rabaa laakiin inaan ku aqoonno oo adiga identitygaaga aan aqoonno.
Daahirow, gabadha waxaad ii weydiisaa abtirkeeda aabbaheed intay ka bilowdo dalal ma ku gaadhsiin kartaa? Xataa Xirsi dalal ma gaadhsiin kartaa?
Maya, meel ka fududan ku haya taas.
Adiga kula hadli Adiga kula hadli karaa Daahir.
Haye. Haye, waayaha, aabbaheed baan la
Ha ha.
Muud geli, aniga kula hadlaya, muud isaga geli.
hadlaynaa marka.
Hay, madaxweyne mudiga. Haye. Meel ka fududaan rabaa. Nabadoonkaaga rabaa inaan ogaado.
Eeg, aniga i dhegeyso. Aniga bartan waxaa u soo fuulay dhibkay haystana inaan kuu sheego, waxa iga maqana saad iigu soo celin karto. Haddii la ii soo celin karo la ii soo celiyo. Anigana qof kastoo Soomaali ah wuxuu i tari karo i taro. Aniga halkan oma soo fuulin qabiil, waayo haddaan u soo fuulay 100 ogaadeenaa joogta, adiga kuma soo aadeen. Aniga in reerkanaga la falanqeeyo, in hebel baa tahay, yaa tahay kan la idhaho, omaan soo aadan. Adiga waxaan kuu soo aaday Soomaali Maxamed, qabiil bartan oma soo aadan. In wixii iga maqana la ii soo celiyo, wixii la i tari karana in bartan
Marka uma baahnid inaan qabiil lacag kaaga qaado.
Maya, sidee wax lagugu dacwoonoo dad lacag lagaaga soo celin haddaan lagu garanaynin? Marka intaad cid sheegato ciddiina aadan dawo dalal soo qabo. Daahir Cali sow, gabadha dawo dalal soo qabo, daway soo tuuro, ubax soo tuuro.
ii waraysanin adeer, qabiil aadin. Haddaad qabiil ii dejinaysid ii deji haddaba, anaa degan. Kuumaan soo aadina kolba qof iisoo qabata ama qabiil.
Maya, qabiil maya, dhib male, laakiin identitygaaga aan saxaynaa.
Xuseen baan aadi lahaa. Xuseen baan
Arrimaha hadalka kugu qaba, laakiin aniga waxaan rabaa in lacag ku siiyo.
Bas de adeer, isii Soomaalinimo wax iigu qaba, qabiil waxa iigu qaban. Waayo qol ogaadeen kan waan aadi kari.
Fiiri walaal, qabiil baad sheegatay, anaa reer dala lehe. Reer dalal yaad ka tahay? Waan abtirsanayaa anigu, adiguna abtirso.
Aniga qabiil bartan ooma soo fuulin adeer.
Waaybaad markaa qabiilkaaga u sheegtay?
Waa dee wuu i weydiiyey laakiin
Soomaalinimo waad ku dalban kartay.
Maya, waa weytaas adiga dagaal meesha ma yaalo, tartiib baasha deji kuba, dagaal meesha ma yaalo. Marka adiga hadda martii aan qabiilka kugu aruuriyo.
adeer Su'aal aad dadkan muudgeli adaan ku soo aaday.
Haye haye.
Adeer, ma dadka Soomaali baad wax ugu qabataa mise qabiil baad ugu qabataa?
Soomaalina wax ugu qabtaa.
Soomaalinimo igu qabade. Xuseen baan aadi lahaa, 100 Daaroodaan aadi lahaa. Aniga in lay falanqeeyo ma rabo. Sababtan dadkaasoo dhan kaaga soo doortay, adiga nin Daaroodana ma tiid, nin Ogaadeenna ma tiid. Ee inaad adiga i falanqayn ooda qabiilkayga falanqayn oo yaa tahay aday dhihin oo yaad ka soo jeedaa ay dhihin. Soomaalinimada ha kugu filaata. Anu inan Soomaaliyeed baan. Haddaad idhahaysid bartan Soomaali kama shaqaysana, idaji, waan deganaya, waan ogolaa wallah.
Okay, telefoon ma ku hadli karnaa marka? Telefoon ma ku hadli karnaa?
Fiiri, aniga qabiil waxba iman taray. Nairobi bay buuxaan, social media buuxaan, ayagaa dad igu xiga, shisheeyaha ii dhaama, ma fahanta? Aniga ina Soomaaliyeed baana, Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad dahaysid Soomaalinimo halkan kama soconayso oo qabiil baan qiimeeya, igu deji qabiilka. Haddii qabiil dan kale laga leeyahay, la rabo si kale in loogu dhiiqaystana, dee markaan ka degto ku dhiiqaysta. Ani qabiilkayga
Maya adeer, aan wax yar kula hadlo. Halkan waa loogu qabtaa dadka wax. Maya, aan wax yar hadlo. Halkan dadka waxaa loogu qabtaa, laakiin qof aan qabiilkiisa la garanaynin.
War ilaan gabadhaan waxaa ila soo xiriirtay a long time.
Aada in badan baan kula soo xidhiidhay, waay qabiilka ugula soo
Daahir Cali sow, may maqashaa aniga?
Xaaladaada adeero, waxaan ahay gabadh in badan ku raadinaysay, meel kaala soo xiriiraya waan waayay, laakiin ugu dambeyn lambarkaaga waan helay. Adeer, waxaan u baahanahay inaa inta qolkaaga igelisid maxkamadda dee ana la ii caawiyo, waayo gabar Nairobi joogto ku dhiban baan ahaa oo dhalinyaro ah, horaana loo wareystay.
Okay. Ilaan marna ila soo hadasho video isoo duubtay xitaa.
Ani Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad tidhahdid Soomaalinimo qofkuma qiimeynaya, qabiil baan ku qiimeynaya, ideji. Ogaadeen wuu joogaa, Daarood wuu joogaa. Adiga nin Ogaadeenana ma tiid, nin Daaroodana ma tiid. Waxaan kuu soo aaday oo keliya Soomaalinimo. Haddaad idhahdid Soomaalinimo ma shaqaynayso, waan ku salaamaya, waan deganaya wallahi.
Nama Soomaalnimo lagu caawina.
Daahiro, ma hadli karaa anugu?
Ha.
Yow, meeshaan dadka yimaada qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo lagu caawiyo maanan arag. Gabadhaan reer bay sheegatay, ninka ay haysatana reer bay ku sheegtay. Haddii ay Soomaali Hadday Soomaalinimo rabto, iyaduna ismay sheegteen, wiilkaa kalena wiilka ay haysatana may sheegteen.
Aniga in aan wada hadalno taleefonka ku hadalnayna ii kaadiya.
Marka maadaama uu qabiilkii afkeeda ka soo baxay iyo wiilkii iyadaba, waxaan u baahannahay annagaa reer Warfaa in ay runta sheegto, aabbaheeda aan garanno, lacagteedii way helaysaa. Iikaadi, lacagteedii way helaysaa haddii ay macnaha iscaddaysa gabadhaas. Haddii ayna iscadaynina, dee qof aanaan garanayna annaga magaca annaga in lagu ceebeeyo diyaar uma nihin, ma garatay sida runta ah?
Okay, hayo madaxweyne, waa masan tahay. Bas wey wasfahmi weysiin markuu aan dejinaya idinka iska dega. Aniga iidaa waa dhamaysanayna.
Deji adeer.
Haye haye, madaxweyne, waa masan tahay.
Labaduba deji.
Adiga waa isqaranaysaa saan kaa fahmay.
Maaniga?
Mhm.
Adeer, anuu ismaan qarinaya, qabiilna umaan soo aadin. Aniga halkan qabiil uguma imaan. Adigaa Daahir Cali soo in adeertaa miyi, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo gabadhaadoo kale ah oo ta aad u dhaxdo oo kale aan ah oo ta kula dhalato kale aan ah oo ta aad dhasho oo kale aan ahay. Aniga kuuma soo aadin qabiil. Haddaan qabiil u baahanahay, Daarood way buuxaan, qolalka Ogaadeen baan tegi lahaa. Laakiin waxaan ogaa inaanan wanaag kala kulmayn oo la infalanqaynayo. Ani aabbahay kulama hadlayo, adeerkay kulama hadlayo, qofka kula hadlayo waa ani. Sababta aan u diidanahay mar horena waa lii kaa diiday. Sababta ay u diidayin caawa inaan Daahir Calasow u imaado waa adoo ogaadeenas waay baad ugu imaataa. Maxay ogaadeenimo igu qabanayaan? Waa waxba. Anuu ogaadeenimo ma rabo, hawiyanimo ma rabo, isaaqnimo ma rabo. Waxaan doonaya Soomaalinimo. Haddii aad idhahdo caawa Soomaalinimo ma shaqaynayso, dee waan iska deganaya walaal.
Okay, waay almar aan ku soo waco, almar aan ku soo waco, iga qabo marka aan ogaado. Horta waxaan rabaa aabbay adiga arrintiina, kadib waa ku caawinaa. Okay, telefoonka iga qabo hal mar, sug.
Ma ka baxa leef?
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin, adoo saarnaa iga qaban kartaa. Ana mudan gal, adna mudan gel taabasane.
Muud see u galaa kaada?
Haa, waa kasoo gasha.
400 ku taal.
2000, 2000 aa laysoo diray.
Haddama haa, 400 ku taal no.